Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, Ramadaanka waa socayay, kala baroo marayaa. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waxaan rabaa inaan sameeyo pizza maan dhahaa, ceesh maan dhahaa, magac kale maa u bixinaysin ma ogi, laakiin koley si yaro maasha Allah simple oo fudud aan u sameeyaa. Soo weelkaasaan soo diyaarsadaysaa ujeediinbo. Maasha Allah, maanta xoogaa caafimaadaan dareemaya, alxamdulilah. Waxaan kusoo shubayaa qaadada oo cuntada barkeeda oo ah mataqaaniin fixiso, insha Allah tacaala. Step step baan rabaa gabdhaha inaan u tuso, uga faa'iideeyo, iyo koob biyo oo kulul, laakiin adig kugu xiran tahay inta xabo oo qasanaysid ama intay leekaanayso cuntada aa samaysan rabtid ay ku xiran tahay. Maasha Allah, ilmaha aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, xataa mataqaana iskuulka oo kale hadaa ugu qaadanayso ama xanaanada oo kale la ogolyahay. Maasha Allah, sokoraan kusoo dara yar. Saa ujeedin, waa isku walaaqayaa sokortii, waxaan isdhexgelinayaa iyo maxay aheeto hadduu Ilaah yiraahdo fixisada, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So waxaan rabaa inaan step step igu sharxo, wixii ka dambeeyana xoogaay sanka xiran aad idinka mataqaanaa fiirtiisa u sameeyo. Burka ayaa haddana kusoo shubaya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So ani qiyaasteena sameysanayna because afar qof leenahay, labadeeda cunug iyo anigii aabahood. Soo dad badan ma nihin, laakiin qofka intuu isaga rabo ayuu sameysan karaa. Kolley intaa rabtaa sameysan, markaa sokorta waa badinee, fixisada waa badinee, wax kasta waa badinee, insha Allahu tacaala. Marka aad rabtid intaan ka badan inaad samaystid, laakiin hadda aniga intaa sameysta. Olive oil ayaan kusoo daraya, saa ujeediinba gabdho, waa muhiim olive oilka u tahay. Kabacdina waxaan ku darayaa cusbo yar, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, iyo jubno. Jubnadaas ayaa waxay ka dhigaysaa jileec burka ama biitsada. Biitsa egtaha, laakiin biitsa lama dhihi karo. Maasha Allah, jileec ay ka dhigaysaa jubnadaasaan ku daray, insha Allah tacaala. Ina aragtiin aan rajeynaya say u eg tahay ama aad dareentiin haddii sii jeedo koley. Maasha Allah, laba xabo anaa ku daray, ka badanna waa ku darsan kartaa haddii burka uu intaas ka badan yahay, laakiin hadduu burka intaan ka yaryahay hal xabo ku dar, hadduu intaan la egyahay qiyaastan ayaan qiyaasan ku shubay arkaysiin. Adii 2 koob camal waa burkaan samee, insha Allah tacaala. Qaada u qaatay, si fiican isku dhex gelinaya, si fiican usoo cajiimaya, insha Allah tacaala. Kabacdina cabaar ayaan dhigaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo burka xoogaa jileecan ka dira. Burka aan ka qasayana waa burka cad iyo burka madow, hal meel aan iskula shubaa. Burka madow ayaana ku badan, insha Allahu tacaala. Soo qofka burka rabo ka sameysan karaa, laakiin aniga xoogaa waxa madow aan jecelahay inaan isticmaalo burka madow. Sokorta maan, waxyaalaha kale dhan waxaan jeclaa waxyaalaha madow inaan isticmaalo ama la bacrimin cuntada. Xataa markaan dukaanka soo gadano ukunta oo kale, ukunta la bacrimin aan gataa. Caanaha oo kale, caanaha waan jecelahay oo sida neefka looga soo lisay, inkastoo wiilkay lactose waaye, laa gabadheeda caanahaas aan u gadaa. Subaga oo kale, subaga oo mataqaanaa adig koley waxyaalaha oo calaamada oo healthy ku qoran tahay isticmaala badanaa. Marka maasha Allah, burkan burka madowna wuu ku jiraa, saa ujeediin, mataqaanaa kii kalena ku jiraa. Daawasho wanaagsan. Daalka adduunka ay ahaayee cunta tasoo cunaa meeshaan jiifa. Maasha Allah, burki si fiican aan u rifaaqa, meelaan dhigay. Soo haddana waxaan sameyn rabaa cabitaan, waxaan ka sameynaa sisin. So maanta waxaan rabaa inaan cunto healthy sameeyo, ma rabo inaan cunto mataqaanaa oo fitamiin laana sameeyo. Maasha Allah, sisinaa sameynaa. Kowda hore sisinta waa inaa iyadoo qalalan shiido, kabacdi le haddana shiidi kara. Waa soo shiido qalalan, hadeertaana biyo iyo sokor, maasha Allah, aan ku shiiday. Soo faranjeerkeena gashanay. Maantana waxaan rabaa inaan sameeyo liin surbihii, laakiin aan malaay ku daraayo oo asagana maasha Allah baamiyaan ku daraa, malaaya ku daraa, yaanyo badan. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan cunto maasha Allah sameeyo cawada oo fitamiin badan oo dhiigeygana soo celinayso, waxyaalo badan aan ka helayo. Marka malaaya banaanka soo dhigta badan, malaaya rabaa inaan isticmaalo cawada, ma raba inaan digaag ama isticmaalo ama hilib, malaaya isticmaala, insha Allah tacaala. Cabitaankayguna waa sisin. Soo sisinta iyadana aaday ugu fiican tahay dhiiga cas iyo mataqaana fitamiin waaye. Marka maasha Allah, saa ujeediin qudradeeni dhammaan dabka saaray. Hadeertaan waxaa sameynaa malaygayga lakiskaa soo qaatay, isaga soo jarjaranaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Soo yaanyadii si fiican isku dhexgeliyey iyo baamiyihii, malaygii soo waaweynay soo jarjartana waa kana, waa kusoo daraya, insha Allah tacaala. Si fiican ayaa iskugu qaleynaya, kabacdi dib waxaan uga dari doonaa liin subihi ama masiirtiisa u taqaaniin. Masiirtana waa masiir naturli ah, maaha masiirta la bacrimiyey. Maasha Allah, daawasho wanaagsan.
Maasha Allah, maraqeena waa aragteen. Haddana waxaan sameeyey basal baar iyo basasha gaduudan, barbarooni iyo kamsar ayaa isku soo jarjaray, isku soo yareeriyey. Maasha Allah, xoogaa fiican oo badan eh digsigan dabka la saartay. So waxaan rabaa digsigan waxaan ka gediyo kale dabka ila saarna hilib shiidan, waxaan ku saara filfil iyo toon. Kabacdi waxaan gedogsa hilibkii soo burburiyay ayaan ku shubay, because waxaan rabaa biisada bahasha camal oo sameyn rabo inaan gudaha hilib iyo adduunye ka geliyo. Marka maasha Allah, daas waa usii samaystay. Wax videoga horena waa ku daawateen amaleyna saa u sameynayo subka. Wallaahi hadda waa soo afuro, maasha Allah. Cabitaanka sintana lagama sheekey karo, cawada aadaa uga helnay. Maxay ahayd subka aan sameeyey ama maraqi aan sameeyey oo malaayga aan ku darana lagama sheekey karo. Please ila soo baraaweeya insha Allahu tacaala. Gabdho, aad iyo aad aa uga heli doontiin, aada uga helna anaga waa cuno, waa dhameysanaa xataa. Maasha Allah, hilibkii caraf badan oo caraftiisa aan laga sheekey karinin gabdho waa kana oo bismillah sankaa galaya, maasha Allah. Soo fiirsada sidaa u sameyn doona hadduu Ilaah yiraahdo, step step ayaan i tusaaya iyadoo dhammaystiran. Gabadha saa ujeedinba uusti yar ama farmaajo yar ama aan ku daray ama uusti yar kusoo korka uga daray, because si kale haddana rabaa inaan uusti ku mariyo. Soo qeyb kale haddana fidinayaa, qeybtan kaloo fidinayana korka ayaa uga dadaya insha Allahu tacaala. So waxaa la rabaa inaad ku xirtid oo mataqaanaa si fiican iskugu qunfushid. Haddii kale waxaa kaasoo baxayo cuntada banaanka soo baxaysa, markaasuu kaa gubanayaa. So si fiican iskugu qunful insha Allahu tacaala, isla ekeey, afka iskugu qabo insha Allah. Burka horena, marka hore burka dhulka aa fidsanaysa, bur gaasiran ama yar ha fidin, bur weyn fidso asoo geesaha markaas kaaga balba kaaga yaalo wax badan oo hadhow kusoo gedisan karta, ku laabi karta kan kale oo aad dul saareyso. Hadda uma jeedi, aniga marka hore nog balaas haystay, balaas fiicana marka hore haystay oo kan hoose ayaa wax fiican haystay. So kusoo laaba, saasaan iskugu sharooteena. Haddii kale hadhowti wuu baxaya, hadduu baxana cuntada ma fiicnaanayso insha Allahu tacaala. Inta dhiman ila fiirsada. Maasha Allah, hadda saasaan haddana u geliyey, uustiga u geliyey, maasha Allah. Saa ujeediinba korkan waxaa kasoo mariyey, maxaa la dhahaa, ukun. Kabacdina sisin ayaa ku daray, maasha Allah. Ukuntana xabkeedaa mariyey, sin ayaa ku daray, saas ayay noqotay, maasha Allah. Lagama sheekey karo carafteedii iyo si ay mataqaana u qurxan tahay, sisinteena kor muuqato insha Allah tacaala. Mid kalean geliyey, laba qeybaan ka dhigay insha Allah tacaala, qeyb kale ayaan geliyey, maasha Allah. Saa ujeediin dabkan haddana waxaan saartay gabdha suugo. Waxaas aan ku darayana waa yogurt ama kareem sidaa u taqaaniinba oo cunada loogu talagala waa cuntada loogu talagala waa, because waxaan rabaa baasta inaan sameeyo. Baastadana baastada madow baan ka sameeyey, suugadana malaayaan ku daray, iyadana xabad malaay ugu jarjaran ku daray iyo mataqaanaa gareen sokor iyo qudaar badanaa ku shubay. Kabacdina hadda waxaan kusoo darayaa, aan ku daraya caanahaas. Baastadeena madoobeedna waa taas, dabka ayaan saaranay insha Allah tacaala. Iyadana Sida aan u samey doono waa ina tusaaya, ila socda. Maasha Allah, jikada waa ka bixi rabaa. Cunto fara badan oo kala duwan waa sameeyey. Hadda waxaa sameynaa waa malaay. Malaayga marka hore waxaa soo mariyay ukun, bur iyo mataqaanaa maxaan dhahaa, rootiga oo la shiiday ayaa mariyay. Kabacdina waa jarjaray. Soo baastada rabaa inaan korka inta uga shubo ku huuriyo insha Allah tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Soo baastada intay noo karsamaysa, baastada ugu dambeysa cuntadeena burle ii dhimay inaan sameeyo asagana insha Allah tacaala. Soo wakaasa jikada marna waa ka bixi rabaa. Baastadeena waa soo gedisanay iyadoo kulul aan soo gediyey. Suugadiina waa taas oo carfeyso malaayga adduunka dhex yaala yaala, iyadana maasha Allah si fiican u sameeyey. Soo waa isdhex gelgelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdina uustii ayaan korka uga shubayaa, ama yuusto ama farmaajo saa u taqaaniin baa kaasa korka ayaan uga shubaya insha Allah tacaala. Kadibna way kulushahay. Dabka birtana dabkana wuxuu joogaa 100 keliya, because baastada way karsan tahay. Malaayga iyo saliidda kulul aan kasoo bixiya isagana ayaan korka uga shubaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Dee waa kaasa, waxaasoo cuntaa ayaa cawada karkarinooya, marba kas yaraa ina tusaaya, because ma suurtagelaysa daa iraado cawada cunto kasta saan u sameynaya bilaaw ilaa dhammaadaan sameynaya, waxaa dhacayso kaamirada shan birna lama daawanayo. Laakiin muhiimadda inta ah ayaan ina tusaya, waana jeclaa inaan cunto kasta sidaan u sameeyo ina tuso iyo wixii mataqaana aan igu dhaamo, maasha Allah. Maasha Allah, markaan cuntadii waa soo sameeyey, fruitka waa soo jarjaray, miiska waa soo hagaajiyey, burkii waa dube, ya kaamirada waa ku daale, ma fahanteen? Madax xoog iyo xanuunaya galabta, sorry. Iska taqaanin energyga fara igu haaya, faaro igu haaya indhaha bisinka. Marka maasha Allah, miiskeena waa soo diyaarsanay, alaabteena yaroo marmarkaayna waa kaas. Alaabta gabdho badan ay weydiiyay hadaa ka heshay, waxaa kasoo gadata Tolbush, dukaan kale loo murtuna siduu ku yaalaa, gabar muslimada kariima la dhahaale iskugu fiicana maasha Allah. Haddaa u baahantay inaan kaa caawiyo, ila soo xiriir, anigaa kaa caawi doono. Waa kaasaa maraqeeniyo kaala iska arag oo laga sheekey karin. Waa kana cuntadeena saa noqoto, baastadii iyo malaygii saana isku noqotay iyo qudaartii aan ku gadiyey. Waa kana adduunkii kale oo dhexdiis kaga jirjiray. Fruitkeena soo jarjaranay, shaaxeena dhaka jabiyahay waa soo karsanay. Iyo waxaan ku dhaha maasha Allah, qudaarteeni waa soo jarjaranay, miiska sisinteena cabitaanka ahaa kama marno. Burka madoobaay, burkaas xataa macaanka ee bur madoobaan ka qasay, waa arki doontii markaa usoo dhaweeyo. So maasha Allah, bur madoobaan ka qasay, majid soo madooyahay asaga ruuxadiisa. Malab yaraa korka uga daray timirteenii. Maasha Allah, caafimaadku cunaa. Waxaa rajeynaa inaad ka heshiin sidaa u sameeyey. Haddaa ka heshaa wuxuu sameeyaa by subscribe iyo like iyo share isaar. Ramadaan mubaarak, mar dhowna ciid mubaarak ayna soo dhihi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.